Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaa lagu jiraa maanta, waxaa u dambeysa 10kii hore ee bisha Ramadaan. Waxaan gelaynaa 10kii dhexe. Sidoo kale waxaa imaanaya 10kii ugu dambeysay. Isbuucii hore waxaan ka hadlay in qofka uu saxo focuska ama diiradda marka la gaaro waqtiga Ramadaanka ay muhiim tahay, waayo hadduu focuska kaa dhumo ama diiradda ay kaa dhunto, shaqooyin badan aad qabanaysay adigoo baahan, adigoo ooman ay kaa dhunto, waxaa imaanaya in diiradaada ay maqnaato oo aad noqotid qof wuxuu qabanaya aan ogeen, howlaha isaga dhexyaacaan. Isbuucan waxaan ka hadlaynaa qorshaha, inaad qorshe samaysatid. Fahmaysan? Qorshaha inaad samaysatid. Cashiraan ka duubay, YouTube-ka ku jira. Folderadaas ayaad samaysanaysaa si waxyaalaha isaga kaa dhex dhumin, waayo howlaha aad qabanayso waqtiyada way kala duwan yihiin. Waan kala qaadqaaday, dadka Afrika jooga ama dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga way kala duwan yihiin. Folderada inaad kala samaysatid,